Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan dul istaagayaa maanta dhowr qodob. Waxaa ka mid ah dagaalkii maanta ka dhacay Calmiskaad waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa meesha la yidhaha mucaaradkii afka furtay iyo ninkii Xasan ahaa ee u adkaysan waayey waa dul istaagayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijkaana sii sheergareeya. Bejkaana waa bejkaygii cusba, bejkaygii hore ee hawada ka baxay ee hadda soo laabtay wey. Sii sheergareeya oo isgaarsiiya. Laba qodoba maanta waa dul istaagaya, waana si fiican baan ugu rafanaya. Mucaaradkii xalay loo qaatay mayga waa dul istaagayaa. Dagaal ka dhacay maanta Calmiskaadna waa dul istaagaya. Calmiskaad baan ku hormaraya, Calmiskaad mucaaradku hay dambeeyaane. Maanta wax saaka hiirta waa bari waxaa dhacay dagaal aad u culus baa dhacay. Waa markii ugu horraysay ee loo daatay halkii maxastu u taallay. Maxastu ma maqashay ree hebel halkaa maxasta u taallo waa lama galaayo, waa lagu waardiyeystaa. Bartii maxasta u taallay baa la galay Daacish. Kabtay maaragtay baa ka dhacday. Inta lii xaqiijiyey 34 meydkoodaa lii xaqiijiyey. Sidoo kale ilaa 30 ilaa 50 waxaa lii xaqiijiyey dumar iyo carruur ah inay ciidamada soo majeystayaasha ahi ee xaqudurarka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Dumarkooda iyo carruurtooda haddii la hayo inta caddi loo geysto raalli ka noqon mayno, ciidankuna raalli ka noqon mayaan insha Allah. Sidii maxaabiista loo dhaqmi jiray loo dhaqmayaa. Weliba waxaa loo sii haddii Alla ku idmahayo lagu xurmayn doonaa inay dumar iyo carruur yihiin oo birmageyda yihiin. Kii soo khalday maadaama hortooda lagu dilay. Aad bay saaka ugu dagaalameen. Waa diideen in loo dhaco maxastooda in loo galo, waa diideen nimankaasi. Hase yeeshee waa la maquuniyey. 34 baa meesha lagaga dilay. Cid kama baxsan oo wax ka baxsaday oo had saa usii burin lama sheegin. Walow dagaalku laba meelood ka dhacay oo meel ka mid ah aana xogtooda helin oo anteenadu ay ka maqan tahay. Dhinacaa soo rogan ee baaladaa waa sii rogan iyo soo rogane. Dhanka soo rogan xogtoodii fiican ma helin, laakiin dhanka shishe ee ciidankii Miiraale ka yimid xogtoodii baan helay. Ciidankaasi waa cibaadaysteen, 34 ka midana waa dileen, ilaa 50 haddii Alla ku idmahayo maxastii iyo carruurtii ahna gacantay ku dhigeen. Dhanka kale xabaddu waa socotay maqaaladii ugu dambaysay, walse anteeno ma jirin oo xiriirkooda ma helin. Intaasi waa xogta aan ka hayo dagaalkii saaka dhacay. Saaka wuxuu dhacay halka saac subaxnuu bilowday ilaa xilligaan aan idinla hadlayo oo xagga habeennimo ka ah maqribkii, markaa maqribkii ayuu dagaalkaasi joogsaday. Ciidankuna dharbaaxle baa ilaa waanay ku dhufteen cadowgii halkaas ku soo duulay ee ummadda Soomaaliyeed u fadhiyey halkaas inay ku dhibaateeyaan. Qodobkaas argagixisada ableedka aan ka siiyey iyo dagaalkii maanta dhacay ka soo gudbaya. Waxaan dul istaagayaa dhawaan, waxaan ilaaway saacadaha soo socda ama dhawaanaha ama marka saacadaha soo socda markii dib loo soo kaxeeyo maxastan iyo carruurtan ee la keeno meel baabuurtu ka gaari kardho ama diyaaraduhu ka soo qaadi karaan ayaa loo soo gudbin doonaa halkaas iyo saldhigga weyn ee Boosaaso oo loo soo gudbin doonaa maxaabiista iyo haddii Alla ku roon yahay iyo carruurta iyo dumarkaba. Ciidanka waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Soo majeystayaal baa tihiin, xaqudirir ah. Kuwa xaqa dagaalamaya waa idinka, kuwa hadday dhintaan janno gelayana waa idinka, kuwa hadday dhintaan naarta gelayana waa iyaga. Intaasaan waa gudbaya qodobkaas. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye mucaaradka kudlada ah ee la baxay, kudlada ah, kudlo miyaa kudlo ee la baxay maxay ahaayeen wixii xasilinta miyaa ahayd waddanka, waa noocaas badbaado qaran oo kale weeye, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid yahay Xasan Cali Khayre, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Axmed Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan haa, uu ka mid yahay Shariif Stakiin, uu ka mid yahay Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, oo uu ka mid yahay raggu waa isu dhex jiraa, raggu waa isu dhex jiraa. Xog baan rabaa inaan ayagana siiyo, mucaaradka laftigooda baan rabaa inaan xog siiyo, inaan xogaa aan lasgaraya baan rabaa. Xalay waa dhegaysateen ninkii Fiqi ahaa oo antalaalac iyo mayg iska qaata, mayg caadiya dee. War wuxuu golofiyo u xirtay, golofiyo waa ka ballaariyey, dhammaantood ka ballaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, Rooble horta Rooble caadi oga ballaarsado. Waxaasi waa hadal loo soo dhiibay. Habeen horena waxaad arkayseen ninkii la odhan jiray Xasan Wabiir ama Xasan Munaafiqa oo taqaanidba, oo asan sidoo kale u caytamaya arkayseen. Mucaaradow shaqadaada haysaan horta mucaaradka saxda bulshada Soomaaliyeed ay fariinta isgaarsiiye oo sheergareey.
Mucaaradka saxda ah oo haddeer ku ah mucaaradka ku ah waa ragga xisbi muxuu ahaa furtay ee diyaala ku ron yahay midowgaa furtay. Waa saddex nin, si fiican ay dhegaysta, saddex nin weeye. Anigu dee xogtaan helay, xogtaan baaray. Nin waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin waa Xasan Cali Khayre, nina waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rooblana ku dar, Rooble ra'iisul wasaarihii hore. Afartaa nin mucaaradnimadoodu munaafaqad kuma jirto, dhab bay ka taagantay. War hooy, haddaa mucaarada waa idiin sheegayaa, war farriintaa mucaaradka gaarsiiye. War laba nin waa huba, laba nin waa huba, labo waa huba, kuwa kalese ma hubo. Laba waa hubaa inay Xasan u shaqaynayaan oo xanta idinka qaadaan. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, mucaarad maaha, xantuu idinka qaada. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin kii la odhan jiray oo muxuu ahaa ashraafna ma ashraaf ama inuu ahaa oo Galmudug ka ahaan jiray mar madaxweyne Galmudug yaa odhan muxuu ahaa ii sheeg Koonfur Galbeed mar madaxweyne ka ahaan jiray. Ninkaasina waxa weeye dadka xanta u qaada weeye Xasan Sheekh Maxamed Xasan Wabiir. Labadaa nin ma aha mucaarad, labadaa nin waa jaajuusiin u shaqeeya ninka la yidhahdo Xasan oo xogta idinka qaada. Daahir Mire Geelle iyo Ragle anuguma hubo. Daahir Mire Geelle iyo Ragle ku dambaabi mahayo dhinacay jiraan, laakiin labadaa nin iskaan baan mariyo, waan idin hubaa. Labadaa nin waxa weeye jaajuusiin u shaqeeya. Qof baahanina gob maaha. Cumar Xalweyste waa qof baahan, qof baahani gob maaha. Xasan bay u shaqeeyaan, wuxuuna ku maaweeliyaa oo keliya marxuumka Xamse ah baan idinku beddelaya. War booska Xamse ee Xasan wasay wasay wasayo dilooday maxaa yaallo lagugu beddelaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waaya mucaaradka marka waxaan leeyahay labadaa nimaa iska saar. Ninka la yidhaahdo marka waxaan rabaa inaan soo jeesto ina Macallin Fiqi, ina Macallin Fiqiyo Rooble caayayaan arkay. Ina Macallin Fiqiyow, 2021 dhammaadkeedii waxaad ammaanaysa Rooble. Rooble cadaali weeye. War ma haysaan? War boostigii ma haysaan? Rooble cadaali weeye, Rooble walaalkeen weeye. Waa Roobluhu, waa Rooblihii weeye. Rooblahaad maanta caayaysaan Rooblihii weeye. Roobluhu waa kii aad lahayn shalay waa lagu baxsaday weeye. Rooble munaafiq maaha, runtuuna shalay sheegay. Waxa uuna yidhi Xasan, wuxuu yidhi waa horor weeye. Xasan horor niyuu magac buu baxshay, niyuu name buu xalay baxshay. Horor horor buu sheegay, waa runtiis, waa horor. Waxaan umul dhaafayn oo hooyo dhaafayn oo aan gabar dhaafayn oo aan nasabad lahayn weeye Xasan. Marag ilaahay inaan marag ilaahay waxaan ka aakhire aan dembi looga qaadayn, aakhire aan dembi looga qorayn, anaa markhaanti ilaahay ka ah. Waa kaga markhaanti kacaya in hadalka Roob la yidhi aan aakhiro dembi ka raacayn. Saddexse waa idin hubaa, saddex waa idin hubaa. Inaa Macallin Fiqi waa dhaarta magaalada qore lala mari karo, anaa wasiirka gaashaandhig galaale. Inaa Macallin Fiqiyow wasiir gaashaandhig waa tahay, laakiin Sacad baad Muqdisho ka tahay. Si fiican dhegaysta, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, ninka idinla hadlaya waa garanaysaa, kuwa joogaan la hadlaya, kuwa maqan ha u geeyaan. Inaa Macallin Fiqiyow Muqdisho Sacad baad ka tahay, Sacad baad ka tahay Muqdisho. Murursadana kama tihid, Abgaalna kama tihid, Cayrna kama tihid. Ilaahow malagtaa, ilaahow malagtaa. War yuu warramaya horta wixii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey? Ilma adeeryaalo, dadkii xalay ina Macallin Fiqi hor fadhiyey Hawiye ma ahayn miya? War markuu u dheeranayay wiil Sheekh Shariif oo Harti Abgaala, war dadku hor fadhiyay yuu sheekaynay? War macasharaaf iyo bandhabo uu sheekaynay? War adeerow, Sheekh Shariif markaad la hadlaysidna Sacad baa ka tahay. Aniga iyo adigu Sacadna waa aqaanaa, annagaa isku raacnay Muqdisho. Waxaan Muqdisho ka wada ahayna waa garanaynaa. Anaa igu dabagaban jid markaa Sacadka tahay. Majeerteen ahaan baa lagu dili jiray, wallaahi bilaah, Majeerteen ahaan baa lagu dili jiray. Markii horena adoo qaxooti oo say biyaana ka soo qaxay, say biyaano baad Gaalkacyo iska soo raacnay, Gaalkacyo iska soo raacnay, Gaalkacyo baan iska soo raacnay. Hadda waxaan la hadlayaa waa Sacadkii laandheerayaasha baan la hadlayaayo, wax kala garanaya inaa Fiqiyo kale maaha. Kaasi geeridii nabiga ma oga, geeridii nabiga kaasi ma oga. Markii isagoo awalna wuxuu ahaa kuwii argagixisadii buu ahaa. Waaya inaa Macallin Fiqiyo markaad Sacad tahayna, wiilka Cayr ee Cabdiraxmaan Cabdishakuura baan qori ka dhigaya, wiil Cayraan Muqdisho qori kaga dhigaya. Aray walaalo, Galinsoor ma joogtid, Walaalow, Galinsoor maaha, Bandiiradlayna maaha, Baagga Balaqayna meeshu maaha. Walaalow, meeshu waa Muqdisho. Habar Gidir marka yidhahdo cayr baa uga awood badan. Cayr markii Muqdisho la yidhaahdo, Habar Gidir, magaca Habar Gidir lagu joogo cayr baa ah. Walaalow, xalayaa u sheekaynays. Haddii anu xalay meesha fadhin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, koob shaan kugu daadin lahaa. Dadka beenta kale wasaq wasaq ku dhiga. Xasanna hawaalin. Xasan markaan ku leeyahay hawaalin, Xasan qabiilkiisu waa Wacaysle. Qabiilkiisu Xasan waa Wacaysle. Dhegeyso, Wacaysle Xamar wuxuu ka yahay waa ogta. Markii halkaa la fiirsho wiilka ee Harti Abgaal la fiirsho ee Sheekh Shariif, Wacaysle waxay noqonayaan waa ogta, Bandhabow bay ka noqonayaan Xamar. Xasan oo Bandhabow Xamar ka ah, adoo Sacada ha sii waali, ha odhan gaarigacan inta dhiga qabatid, dhagax inta qabatid waa ku kaxayn karaa hadhihi. Nafta been ha u sheegin, nafta been ha u sheegin. Wiilkaa cayr baan kaa celin karaa hadhihi. Khayroo Murursadaa oo aad ogeydeen Hawiyoo dhan markii Farmaajo afka kabta ka geliyey, wiilkii madaxtooye qabsaday ee deegaanku ilaa Sayidka ilaa dabka kala xiray, ee uu ka mid yahay wiilashii ciidanka galaawatay, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, iyo xildhibaan Jacfar, wiilashii Murursaday Hawiyo dhan waxay samayn waayeen ayagu sameeyey. Ina Macalin Fiqi markuu ku gabanayay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo wuxuu ku jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, niman cayr soo raacay, wuxuu soo raacay Odawaayuu soo raacay Macalin Fiqi maalintaas. Marka Jacfar qabsanaya madaxtooyada afkeeda qabsanayo, ina Macalin Fiqi shir kale ofishaal ku jira, shir kale ofishaal iyo Albarako buu wareegay. Wiilkii nooca ahaa ee Murursaday maanta waxaad leedahay magaaladanoo shir gaashaandhig ka ah. Qabiiladuna sibay u degan yihiin, qoriguna sidii wey. Nin kastaana wuxuu wataa qorigu awal wadan jiray, waxba isma bedelin. In Macalin Fiqiyow, naftaada been ha u sheegin. Inta tolkaa ku odhan waaya anaa ku odhanaya. Xasan hawaali, in Cali Khayre oo hubkiisa la soo baxay iyo Jacfar, wallaahi aadan Xasan ka hor istaagi karin. Maryahayna ka bixin. Nimanka seedigood ka xisheen waayey, seedigood nimanka ka xishoon waayey ee isweer ka qabtay Xasan oo Wacayslaayoo ciidankiisu Cabduqaadir Boos yahay, u daahi mahayaan, u daahi mahayaan. Hawaale, adoo Sacada oo gaariga ugu gaariga halka gaariga aad leedahay Gaalkacyo Galinsoor yaallo, hawaalin usoo gurman maysid. Xasan Cabduqaadir Boos baa Xasan ciidan u ah. Xasan hadduu ciidan leeyahay xaafadiisa laga garan lahaa, xaafadiis Aadan Yabaal baa laga garan lahaa, rukub rukub baa la dhihi lahaa. Hawaalin marka, hawaali wiilkaa cayr kama celin kadhida hawaali. Wiilkaa Harti Abgaal ee muxuu ahaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif iskama celin kadhaana hawaalin. Intaas qodobkaas halkaasaan dhig. Ilaahu ma teliy, xumaaniga maaha, balballaarinayga maaha. Barnaamijka sii sheergalaya hadda, sheergalaya barnaamijka sheergalaya, gaarsiiya meeshaan rabo ku dhufto baash. Waa talinayaa maanta, taladaa waxaan u bixinaya inaan Muqdisho amni ahaataan rabaa. Waxaan rabaa nin kastaa inuu ku joogo qofka uu yahay, inuusan qofku islaawin baan rabaa. Markaan leeyahay inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin, inaan Macallin Fiqiyow ha isilaawin. Xasan Qabaanagoma noqon kadhid. Xasan Cabdiqaadir Boos iyo Xasan Wacaysle, Xasan Boos, Xasan Cabdiqaadir Boos kama noqon kadhid Qabaana hawaali. Cayrna Afayana kama noqon kadhid, kama celin kadhid hadday soo weeraraan maanta. Harti Abgaal kama celin kadhid. Murursadahaas madaxtooyadaba iska xiranayaan xilligay rabaan, kama celin kartid. Marka ninkaas hawaali maan leh. Intaasna qodobkaas halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa wax yar, hal qodob baan ilaaway oo aan rabaa inaan dul istaago. Meesha halkaan ahayd oo Laascaana ahayd, saaxiibkay Firdhiye wixii ku dhacay baan rabaa iyana inaan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kusoo koobo. Laascaano inaan Macallin Fiqi wuxuu u soo diray Cali Xoosh, wuxuu yidhi doorasho qabo. Firdhiye waxaa la yidhi iyo ninkii la odhan jiray Badhama Xire, abwaankii badhamada xiri jiray, waxaa la yidhi waxaa samaysaan xildhibaano la soo baxa, xildhibaano la soo baxa li waay. Xildhibaanadii lala soo baxayey, qofkii u tagoo xildhibaan raadinayeyba Qofkay yaqaaneen maaha intaysan aqoon diinta Deni iyo diinta Puntland buu caay. Markaasaa loo qoslay ee soo dhoweeyeen, xildhibaannimada jafku siiyeen. Qof kasta doqon buu iska dhigay. Kii u yimaadaba nacalaa Deni iyo wixii iyo Majeerteen iyo Puntland soo dhaha, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Labadooduba 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. Si fiican ay dhegeyst, si fiican ay dhegeyst. 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. 80 iyo xoogaa baa lasoo saaray. Magaalada ma lagu saddex shahaadadii ma qaateen, wejigay bedesheenba, no face. Idaacadahay soo istaageen, idaacadaha. Waarde annagu Xasan Sheekh ma naqaan, Xasan Sheekh, diinta Xasan Sheekh waxaa ku sameeyay. Waar annagu dee doorashaan qabsanayna. Ariyaa Firdhiyow, waddanku isbeddel buu baahan yahay, isbeddel. Odaygii Firdhiye ahaa iyo odaygii ahaa ninka la yidhaahdo abwaan ahaa afkii gacanta isku dhigay. War annaga miyayna soo saar? War xildhibaan anaga la soo baxnay, hore hooyadaa baa la soo baxay. Annagu xildhibaan baanu nahay dee annagu xildhibaan abwaan ma nihina, dee waxaanu nahay xildhibaan Firdhiye waxaanu nahay, dee xildhibaan waxaanu nahay, dee waqooyi bari baanu nahay. Doorasho xalaalaanu qabanaynaa, doorasho la qabto. Yab iyo abakaa Firdhiyo istijaabinaya. Cali Xoosh baa Firdhiye wuxuu ku yidhi, maadaama annagu xildhibaan la soo baxnay oo xildhibaanada waddanka amarka xildhibaanada soconayaan, waxaad samaynaysaa ninka la yidhaahdo Fiqshinni baa waxaan u xiraynaa kursiga guddoonka baarlamaanka. Amarkaana waxaa baxshay ina Macalin Fiqi. Firdhiyi waa u yeeray xildhibaanadii, wuxuu yidhi gacanta taaga, yaa ogol in loo xiro amarka Fiqi la fuliyo? 16 nin baa gacanta taagtay. 80 iyo xogaagii 16 baa gacanta taagay. Waabaa ku baryey intii kalena. War maxaa tidhahdee? Fiqshinni xagee degaa Fiqshinni? Hadda wallaahi billah qasay baan kaga sheekaynaya, wallahi qasay baan kaga sheekaynaya, iga raalli ahaada Fiqshinni oo talow raalli ahaada. Ayaantaa Laascaana tegi jiray baa nin saaxiibkay Caliyare Cali la yidhaahdo baa soo wacay Laascaano anoo joogo. Marka waxaan rabaa inaan sii tago halka Ari Caddeeye sii maro, oo Ari Caddeeye waxaa maqli jiray Fiqshinni baa degan. Dhulbaantu waa balaayo, ayagaa qolo sheer aad u samaynaya. Caliyare Cali saaxiibkay wuxuu igu yidhi, Ayuubow, markaad tegtid meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, in adeerow igu salaan markaa maka fog qabsatid Fiqshiniyo waxa in soo salaamayay Caliyare Cali dheh, inta ay dhehbay. Wallahi markhaantiyaal bay leedahay, kiliibadii baa la helaya kiliibadii. Waa yahay baan Ari Caddeeya, Ari Caddeeya xagga jeesaayo waa lii tilmaamo. Marka Ari Caddeeya waxaa u qabaa in Fiqshini degan yahay. Meeshii baan tegayoo dadkiiyo saa u dhooma uun. Markaasaan dhex istaagay, saane Fiqshiniyo waa idin salaamay. Saasaa lii fiir mid baa mid igu soo sokeeyey hadal adkaa. War muxuu leeyahay? War muxuu leeyahay buu saane, war maxaa dhacay? Mid seenacsiyaad ii dhawaa yidhi, war meesha Fiqshinimo joogtay afar xabaa ka joogtay, wax meesha taagan waa jeenacsiyaad. Saa hadalkii baan isir ku celisay, wuxuu mooday inaan Fiqshiniyo soo wado. Soo yidhi kiila intii iga hormaray, ar hooyadaa Fiqshinida ka wasay, meesha kugu dhawan waa jeenacsiyaade, annagoo jeenacsiyaada nasaraa. Saana wartaloo raalli ahaa, wartaloo raalli ahaa, war balaa soo washay. Hadda inaa Macalin Fiqi waxaa lagu yidhi oo hadda ka dhaadhacsan Fiqshinni meesha la Cali Caddeeye Fiqshinni baa degan. War wallaahi 10 qoys weeye iyo bilaah. De meeshii baan tegay aniguyo marka xaqiiqada soo ark, waa 10 qoys oo ummaddaa ku dhex nooloo haddii ala ku rooyay nimanka reer Warsame ku dhex nool oo laga guursadayoo haddii ala ku rooyay gabdhahooda la guursadayoo haddii ala ku rooyahay inta badan abtiyaal loo yahay ayana dadka abtiyaal u ah. Marka maalintaasaan quus. Marka dadka qurbaha jooga, qurbaha dadka jooga ee Fiqshinni maxaa loo takoora ku haya? War ma haysaa nimanyo? War Ari Caddeeye 99.9% waa Jaacsiyaad waxa degan. Magacaana nimanka Dhulbaantana waa iska gob, niman goba weeyo, waa u qurxiyaan maadaama degaan badan ay leeyihiin. Nagu inay ku qurxiyaan bay rabaan oo dhahaan ar Fiqshinni baa la yidhahdaa, waana la degtaano. Marka qisadaas xagga iskaga gudbaya. Waxay gashay ninka la yidhahdo Caliyara dhibaata ay gashay maalinta wax iga raacay. War nebiga, war muxuu leeyahay buy? War jaacsiyaadka, war Fiqshinida maaha, annagoo jaacsiyaada ka hor taagan ilaa hadda maskaxda ka sii qaylisa. Ka gudub. Ninkii Firdhiye ahaa iyo waagaa ku beriyey markay dhahay gacanta loo taago in kursiga Fiqshini loo xiro, 16 qof baa gacanta taagtay. Wuxuu ogaaday 16-kaa qof inuu xildhibaan ka hayo. Waaye ninkii ina Fiqi ah oo la wacay, waxay lacag soo dir. Ina Macalin Fiqi Xasan u dhexeeya. Xasan Ina Macalin Fiqi baa u dhexeeya. Malafka Laascaano ina Macalin Fiqi baa gacanta ku haya. Cali Xoosh ma wici kara xataa Xasan. Ina Macalin Fiqi wuxuu yidhi see lacagta soo diraa? Anigu ma idin oryaa xildhibaan la soo baxaa. Ma la soo baxdeen? Haa. Sano oryaa markaan wixii la soo baxnay caynka rogatay buu yidhi wejigay beddesheen. Haddee Cali Xooshna waa taqaanaa inta saamicidu dheer laagta. Maristo cunaa waa meesha Cali Xoosh siyaasiga ka yahay. Firdhiye Cali Xoosh baa wuxuu yahay macallin u ah. Cali Xooshna wallaahi bilaahi tallaahi laxbakt. Waxar waxar jaban laguma aamino. Waaya. Ina Macalin Fiqi shax buu xalay soo dhigay. Waxay dhegaysaa haddaba marka. Ma idinku dhacday haa? Nabarkaa ma idinku dhacay haa? Waxaad samaysaan doorashada baajiya. Oo see u baajinaa baa wuxuu yidhi xaala la dhaqaajiye oo xaala la dhaqaajinaa. Buqdharkayn baa yidhi buqdharkayn hala la dhaqaajiyo. Dagaal baa la gelayaa ha la yidhaahdo xabad baa bilaabatay Somaliland baana soo weerarnay ciidanka inta Firdhiya inta ku taageersan ee reerkaaga xabad ha bilowday si loo baajiyo oo loo yidhaahdo dagaal baa la gelayaa waxaa ma garanaysa halkaasuu xaalku maraya. Haddaad maalmaha haddaad habeenadaa maqashaan Firdhiyo leh waana la soo weeraray waa ku haya haddaad aragtaan amarkaa waxaa baxshay inay Macalin Fiqi baa baxshay. Xogtana waa la hayaa mana seegana. Okay, waxaan rabaa marka inaan analysis ku sameeyo. Waqti waa iga sii dhacaya inaan analysis ku sameeyo. Cidda ay isleediin way soo baxaysaa. Meeshaas runtaan idiin sheegaya. Runta baan idiin sheegaya. Saaxiibkay Xaaji Jabuuti haween waa sharaxan. Xildhibaanada waxaan leeyahay war haddaad rabtaan meesha aad kusii noolaataan oo qaadna heshaan. Maqaaxaha aad cuntaanna aad heshaan. Maxamed Jabuuti waa idin huran. Haddaad rabtaan siyaasi waqooyi bari wadi karana waxaa idin huran ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif. Ninkii shalay meeshaan usoo halgamay ee SSC la odhan jiray ninkii dhisay ee lacagtiisa ku galay haddii alla kuu roo yahay iyo xilku ay inta kaga soo dhaqaaqay miiska u saaray. Ninka gaariga uu la soo tegay la soo cararay Firdhiya wato ninkaasaa mudan in la doorto. Waxaa ku tartamaya meeshaas hadda dhegaysta. Waxaa ku tartamaya oo doorashadaas ku arkaya Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif oo soo haraya. Si fiican dhegaysta. Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal baa isku soo haraya. Jamaalna waxaa looga badinayaa. Jamaal waxaa looga badinayaa awood baa lagu muquuninayaa Dhulbahante, codadka Dhulbahanta lagu muquuninaya. 40 iyo xoogaaga halka 37 inta Warsangeli uu fariisan doono, Warsangeliga inta ah uu fariisan doono. Haddaan Warsangeliga qayb laga sii guranba oo laga gadan inta Warsangeliba ku ekaan doona. Dhulbahantanimo baana codka siin doonta ninka la yidhaahdo bahar. Madaxweynaha meeshaasina Firdhiyana waa ku daayey. Asagoo ummaddii kala dhintay, dadkii kala dilay, aayihiisa wasay, inay Xasan Sheekh Maxamuud xaar ka soo urayo waa ka baxaya. Waxaana kalifaya weligeed iyo allaheed Aaranjaan, indhawaale Aaranjaan waxay dabada surteen oo guulaysta lama arag. Aaranjaan wax dabada ay surteen oo guulaysta lama arag lamana maqal. Firdhiyana Aaranjaan baa la degaya oo Ilaah ka sarreeya. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.